Munaasabadan ayaa ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heersara loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2019-ka iyo 2020-ka ee dugsiga Alfurqaan ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale munaasabadan abaalmarina lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka sanad dugsiyeedkii hore ee dugsigaasi, iyo weliba 7 arday oo kaalmo muhiima ka galay imtixaankii shahaadiga ah ee qaranka. Munaasabadan ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maamulka sare ee dugsiyada Alfurqaan, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista, iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee hay-adda Qarnil Ifriqiya, waalidiinta dhalay ardaydan iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Alfurqaan, Maxamed Maxamuud Nuur, oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala duwana ee dugsigu soo maray, isagoona bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga iyo weliba imtixaanka sanad dugsiyeedka hore ee dugsigaasi.
Madasha xafladan aynu maanta aynu ku maamuusayno ardayda kaalmaha hore ka galay dhammaan fasalada dhigta dugsiga Alfurqaan, hadday tahay qaybaha dugsiga hoose ama dhexe iyo dugsiga saraba, kaalmaha koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, iyo weliba waxaan ka madhnayn oo iyadana xusid mudan inaanu halkan jawaa'is siin doono, aanu ku xusayno ardayda kalaas walba qofka aanu ka soo xullay inuu akhlaaqda suuban leeyahay fiican, waayo tacliintu kama maaranto akhlaaq, waa inay akhlaaq ku yeesha. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan aanu halkan aanu maanta jawaa'is ku siin doonaa oonu xafladan iyo madashan quruxda badan ku maamuusi doonaa iyagana ardaydii sana dugsiyeedkan imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, hadday tahay fasalada sideedaad iyo hadday tahay dugsiga saraba, imtixaankii aanu gallay ee aanu la gallay iskuullada kale qaybtayada ee Alqarnul Ifriqi, kaalmaha ardaydii gashay iyagana inaanu xusno oo aanu siino jawaa'is.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, ayaa bogaadiyey ardaydan, isagoona dardaaran iyo waanow soo jeediyey.
Dhallinyartu waa mustaqbalka diinta iyo dalka iyo dadkaba. Ummad marka la qiimeynayana waxaa lagu qiimeeyaa dhallinyarteeda iyo da'yarteedu qiimaha iyo miisaanka ay ku fadhiyaan bay ummadda miisaankeeda iyo mustaqbalkeedu uu ku fadhiyaa, diinteeda iyo dalkeeda iyo dadkeeduba. Qoys marka la qiimeynayana waxa uu ku qiimaysan yahay ubadka iyo awlaadda usoo kacaysa qaabka ay u dhisan yihiin iyo qaabka ay u socdaan ay u korayaan. Magaalo marka la qiimeynayana waa sidaasi oo kale. Guud ahaan da'yarta iyo dhallinyartu.
Gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee hay-adda Qarnal Ifriqiya, Aadan Xaaji Maxamed Idriis, oo munaasabadda ka hadlayey, ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Alfurqaan ku ammaanay siday ugu dadaalayaan ardaydan, isagoona dugsiga Alfurqaan ku tilmaamay mid ka mida dugsiyada ugu waaweyn ee sida weyn ardayda ugu aflaxaan ee ku yaala Hargeysa.
Runtii sida la tilmaamay, dugsiga Alfurqaan wuxuu kaalin muhiima kaga jira dugsiyada hoos yimaada hay-adda Geeska Afrika oo dhowr iyo 20 ilaa 30 dugsi ah ayuu kaalmo hore kaga jiraa. Ardayda ka soo baxdaana runtii waa arday muuqata, bulshadana qaybo kala duwan, kaalmo kala duwan ugu jira. 15-kaas sano ee ardaydu baxaysay, gaar ahaan ardayda dugsiga sare ka baxayay, way wada muuqdaan maanta.
Qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu wax ka barato dugsigan iyo culimo awdiin munaasabadda ka soo qayb galay iyaguna hadalle ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Ilaahay wax badan buu ina waajibiyey. Waxaa ka mid a waalidka, akhlaaqda waalidka iyo ilaalinta waalidka, awlaadda. Awlaadda walaal waxa weeyaan walaal inaynu mas-uuliyaddooda qaadno, inaynu hawshooda oo dhan qabano, inaynu ka warhayno waxbarashadooda iyo halka ay mar walba marayaan.
Laakiin ogaada, hadda ogaada waxaad samayn aad wax usii baran kartaan. Iminka dhiirigelinta waxa laydiin siinaya ha sii fiicnaadaan, wax fiican bay qabteene. Inamadaasi ardayda way ka duwan yihiin iyo hablahaasi dadka inamada kale ardayda kale way ka duwan yihiin. Ha sii wanaagsanaadaan, waxbarashadooda ha kusii horumaraan, dhiirigelin ha ka qaadaan, hore ha u socdaan baa la doonaya.
Maamulka dugsiyada Alfurqaan waxa uu abaalmarino guddoonsiiyey toddoba arday oo kaalmo muhiima ka galay imtixaankii shahaadiga ee qaranka iyo weliba sidoo kale ardaydii ugu sarraysay imtixaankii sana dugsiyeedkii hore 2018-ka iyo 2019-ka ee dugsiyada Alfurqaan. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.